Waayo, guddidii Ciraa biishaday. Boqor Cismaan Abuur Madowna 1 milyan baa la siinaya, inankiisana agaasimaa laga dhiga. Ina Suldaan Gulad iyo guddidii Habar Jeclo, iyadoo revolution baan Habar Jeclaysami kaca mooyaane, guddidii Habar Jeclo waxaa haysta Ciro. Tii waxa la raaciyey oo ninba ninbaa saaxiib looga dhigay. Guddidii, ma garanaysaan, qoto qotada ahayd ee G26 aanu ku sheegi jirnay ayaa lagu xidhay. Marka waxaa la yidhi isdhexgalka guddiyada. Marka guddidii Habar Jeclo waa iska guddidii Ciro un, guddidii Garxajisna waa guddidii Ciro un. Halkaana qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka guddi Habar Jeclo xoroo madax bannaani ma taalo, ama jeclaysta ama jeclaysana. Waa fahamtee? Waxaa sii daaya yarka yarow odaygu dhalay. Ina Suldaan Guuleed ma haysaa 4000? Waan hayaa. Suldaanka Cimraan ma haysaa 2000? Waan hayaa. Suldaanka hebel ma haysaa intaa? Waan hayaa. Suldaanka hebel hebel ma haysaa intaa? Waan hayaa. Suldaanka Muuse Abokor Hargeysa kalaa ma iga haysaa? Waa lasoo wadaa. Saa $4,000 oo biilana ma haysaa? Waan hayaa. Siyaasaddii Habar Jeclo horta ee madax dhaqameedkii Habar Jeclo waa biishan yahay. Ninku biiliyana waxba odhan kari mayso. Guddidii Garxajisna waa biishanta tallaagada Habar Jecla. Markaa Cira uu automatically shutdown buu ka dhigay. Markaad goofka kala baxda gaasta iyo biyaha iyo laydhka iyo farsamada intaa markaad kala baxda, reerka frozen baad ka dhigaysaa. Mid baa xyar qanjiiriyo markuu milyankiisa hore waayey. Maalin uu tiray iminka Muuse Cabdalle iyo qolaa loogu yara ballaminayay ganacsataa in halkiisi milyan lasii daayay. Marka lagala yara habsaamana, dowladda waa bilaa Muuse Xare, waa bilaa hebel. Maalinta lacagtiisa yar qayb usoo dhacdana maxaabiis Dhulbahantaa buu Garowa geynaya. Marka isagu horta waa dealer weyn oo Boqor Cismaan oo Buurmadow. Isagu siyaasadda wuu ka ganacsada, lacag buu ka sameeya. Kuwa kale oo masaakiino biilal bay qaataanay, way hoos fadhiyaan. Haddaba fahamteen. Marka horta guddi idin ma taalo, laakiin waa qasbi kartaan inaad ka soo saartaan biilka oo idinkaa kicin kara. Habar Jecloyna midaan idiin sheego, qiimaha quraata ee Isaaq aad dhaanteen waxay ahayd Habar Jeclanimada. Baaba'a maanta siyaasadeed ee idin gaadhay ee isu kiin raacay laba xukuumadood, tii Muusoo dawaqdeen oo dagaaladii idinku furmeen oo carruurtii idinka dhimatay oo saddex xisbi idinku furmeen, iyo tii Ciro oo cadhaysnayd oo aanay siri war ninku reerka halkuu uga caqanaysaa, waa kii heesaa maalgelinaya hedhaha Habar Jeclo heedhe. Xaggaana Hartibaa laydinkaga soo shiday oo walaala aanu ahayn oo layidhi walaalaatii dagaalkana ka baxa buu Ciro ku yidhi Cadda Guday, isagoo biilka siinaya yidhi Isaaq kulama jirno, Habar Jeclo dagaal kulama jirno macnuhu, oo taana laga soo saaray. Ayaa halkana la yidhi hedha Habar Jeclo heedhe, Habar Jeclo heedhe. Mar allaala markii kursigii la helayna waxaa la yidhi hedha Habar Jeclo heedhe. Waar sii daa reerka oday, miyaanay awal miyaanay reerku noo oday? Hedha Habar Jeclo maxaad ku haysataa? Kursiganay leeyin ka kac kahinso meesha sama kursidoon weye, xirsigani kursidoon weye, xaashigu xirsidoon, afartii hareeroodba xirsigu kursigii ka kac weye. Dhankan unbuu eega Habar Jeclo kursi doonayso, dhankan unbuu eega Habar Jeclo kursi doonayso, kanag fadhiyuun buu eega sibir kursi baa doonaysaa, miciyo unbu isna ula soo baxay, waaba cadhooday ba oday. Wax yaroo kale iska soo jireynayna waa jiraayo dee iyaga isla yaqaanaa. Anagu reer geysaan, qolada kalena walaalahana iyo qoladaasna isla yara yaqaanaan oo maaragtay iskaga yara duuduubanaba tiinti yareedna iska soo baxay, wax yaroo buquursanaayoo kale. Marka horta baabiintaasi waxyaala farsamooyin fara badan baa iska jirayo, wixii isku buqbuquuray oo dhan baa iska ayaa adigu isku khamiiray. Marka wax laysku dardaro, gaaladu farshay tiraahdaa, farshadii baa isku khamiirta. Xabashidu markay wax isku daraan, beri baan caag weyna saa u taagnay qoladan guriga kaga jiro, saa waa maxaa farsho sankaasaa uga cararay, waxbaa la isku dardaraya, buuq dam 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 dam, saa albaabka la isugu daboolay. Marka odayga Ciraaha qoladii Habar Jeclaa waxbay isugu khamiiriyey. Khamiirkaa sidee looga soo sadhex kaari karaa noloshii Habar Jecle la yaqaanay? Waxaa hogaamin kara dumarka, maatida, caruurta iyo generationka iyo social media inay number one Kaah ku daba faylaan. Horta weli haddii Kaah uu arko Habar Jeclo midaysan, luquntuu lasoo baxaya. Haddaa maqlaysaa Garxajiskan didsanna u arkaya, xun buu ka dhexelayaa faratada. Soo halkaasi taa maaha waay. Taasi waa tii Habar Jeclo, in la helo midnimada belweynta Habar Jeclo, in Maxamed Abakor liqo. Marna waa Ciise Muuse, marna waa Sacad Muuse, marna waa Ciidagale, marna waa Habar Yoonis.
War marna Maxamed Abakor, marna Muuse Abakor, maxaa diiday? Waa labadii habrood ee ugu waaweynaa Habar Jeclo. Intaasuun ma aha, laakiin intii baan soo qaadayaa isaryanaysa. Haddaa maqlaysaa markaa midnimada Habar Jeclo, midhaha aa haysaanee codkiinii ugu badnaa galay ee xorta ah ee Habar Jeclo oo ka ahaa, hadduu Xirsi bartaa Wadani ula baxo, xor noqdo, odaygaasna caddeeyo, xisbigiisana u tashado, golaha dhexe wax ka bedeli karo, uu xor yahay, dee waaba laga doodi karaa. Habar Jeclaa kala shaban, laba xisbi haysata. Laakiin waxaan hambaa la yidhahdaa, hambaa iska tuura. Xirsi uu dhintay, waa dhaxal suge. Weliy alcahdi wayoliy sumu alcahdi baa la yidhaha. Hebel intuu dhimanayo weeye. Carabtun baa waxaan isturtaa. Haddaa maqlaysaa, waa anoo ilmaha shan jira la yidhaha weliy sumuhu saaxib alcahdi sumuhu sabaa weliy alcahdi waa weliy sumuhu saaxib alcahdi. Markuu Liibaan dhinto, Liibaan inankiisu dhinto, inankiisu sii dhinto, inanku Liibaan awowgow yahaybaa weliy alcahdiya wax sugaya. Siyaasadda weliyalcahdiga ku samaysan meeshii boqortooye maaha. Weliyal han baa la yidhaha. Markaa Xirsi waa dhaxal sugay, hamba sugay. Weliyalcahdina kama shaqaysan meesha. Ninkana cahad ma laha. Maxaan idinku yidhi? Ilig yar iyo ilig yar ayuu leeyahay. Sidii Finland Faysal uga keenay walaalkay Faysal unbuu miciyihii wala soo baxay, halkaana uu ka geliyey, halkaana uu ka geliyey. Markuu baarlamaankii ka soo fuulay, xogeeye xisbiga fuulay, guddoomiye baarlamaankana fuulay, unbuu halkaa ka jaqay, jaq jaq jaq. War Faysal siidaa, nag nag nag, lacagtiisii, xilkiisii, xoolihiisii, mustaqbalkiisii, xisbigiisii uu ku dhex samaystay. Aniguna anoo gagabsan oo aan inaan waalanay inay miir qabo ayaan Ciro ka yimi. Faysalna ninka waalay ee ka dhigay hadalkiisa kala tuurayaa waa Ciro, waa sixiroole. Buubaane isagoo kala hadlayuu ka soo booday. Haddaa maqlaysaa, qolada iyadana waanu dad kulkuloo qayliyo manay. Sixiroolayaasha iyo dadka jinta ee danaystayaasha waanu ka qaylinaa. Buubaa baa soo booday, hay tusiina Faysal. Faysal baa qayliyey, waa isqoobay. Liibaan oo qaylinayana imka waa haysaa. Ciro ciddii ag fadhiisata reerka iyaguwa burji kuma laha. Annagoo qaylinaynaanu dabadda usoo boodnaa weliba anagu haddaan qolada cida galana. Haddaa maqlaysaa, sixirkiisa waanu aragnaayo, waanu ka qaylinaa, waanu boodnaa. Waa sixiroole. Buubaa baa booday, Faysal baa booday, hebel kalaa ka booday, hebel kalaa ka booday, hebel kalaa ka booday, weynanku adeerku iyo maadi Buubaa baa ka booday. Liibaan oo qaylinayo karkar ayaa kasoo booday. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haddaa maqlaysaan, ciddii kale raacdaana iyagoo qaylinaya kasoo yaacaya, hal hal la soo hoobanaya. Haddaa maqlaysaan, intay Ciro wataana waxay odhanayaan waa Faysalkii waalnaa, Liibaan oo waalan. Bal haddaba fiirsada, odaygii Buubaa wuu waashay, Faysal filin kartoon, Liibaankii waalnaa. Waalida hore may soo maqasheen? Hore moo maqasheen waalida Faysal Cali Waraabe? Qoladan walaalaha ne G36 hore moo maqasheen Faysal oo waalan? Hore moo maqasheen odaygii Buubaa u waashay? Maanta ma maqlaysaan Liibaano u waashay? Haddaa maqlaysaan, waalidu way nooga qorantahay dee. Qoladan aan walaalahana waaba cashar nooga qoran. Ciraa ku hogaamiya, Ciraa ku hogaamiya oo nooga qorantay ba, waa cashar nooga qoran inaan wada waalanayno. Kaayagii wax ka yara diidaa waa waalan bay odhanayaan. Dhag shaambad yaroona looga qoray weeyaan, Burco iyo Ceerigaabo iyo go'da yar iyo go'da weyn. Qoladan walaalana noogu dhufataa. Mooga hadduu iminka isna dibadda ubodaa, waa waashay mooga, caafimaadka Alla soo celiyay, waa moogii waalnaa. Haddaa maqlaysaa, marka Ilaahay dubbe rabaaniya kusoo dhacana, walaaladayow, Daawud Garxajisow, Liibaanow, haliyeyow, geesiyow, caaqil caaqil caaqil, waa marka dubaha rabaaniga dalandoorkii ugu dhaco. Alla jecel iyo qoladan walaalahan imtixaan weeye, aad baanu jecelaha, waa xarfaan weeye. Waaye aan siyaasadda Habar Jecla kusoo noqono. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, Habar Jeclo midaysan la helo, xisbigii Kaahna la tago, waa talaw reer walbayse yeeleen iyaga u taalaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo maatida iyo qurbajoogtu ay arrintaa dhiirigeliyaan, soo celiyaan baan Habar Jeclaysan la yidhaahdo. Habar Jeclo yaa waxaya xora oo madax bannaan, maaha wax maxkamada laysla gelayo oo qotoqotaa ku qabso khalli walli. Habar Jeclo ma anfacdo. Nin hamba sugaya Habar Jeclo ma anfacdo. Yaa waxaya talay shalay markaan talinaya waxaan idhi yaa waxaya sali Faysal iyo Ciro, saani yaa wax badan sali Ciro. Tala waa taa. Anigoo gabdoon dhamal Iyo Faysal Cabdi Ciise Dhamaan adeeraan u ahay. Haddii intaan isu jirno soo garan maysaa ayaan iga waxaya ila talada xaafadda ma taqaanee. Saa la yidhi Faysal iyo Ciro, saani waa iyo waa laba nin oo reer Finlana. Haddaa maqlaysaa? Saa la yidhi waa Cabdi Qosla iyo Faysal Cali Waraabe. Saa la imisoo Faysal haystaa? Saa la yidhi afar. Masaa la yidhi imisoo haystaa Cabdi Qoslaaye? Saa la yidhi 40. Saani afarta afar 40-ka ku dara, 44 ka dhiga. Wax horaa loo socdo. Markaa war miyaan tala xumaa? Miyaan tala xumaa? Ma nin tala xun baan ahaa markaa? No, shaashadda qaraaca. Markaa Habar Jeclooy hambaha sugina, khalli walina waa riwaayad, waa gameka ina Ciro iyo Kulmiye iyo intiina qurbaa ka hadlaysa iska daaya. Halkaasi qodob ma tahay. Cid walbana cod baa uga baahan tihiin. Habar walma sharaxna, cid baa kala hadhi kartaan. Ciday doonana soo sharaxaan, waxbaa kala heli kartaa. Cidda aan muhiimka idiin ahayni waa cidda kursiga ku fadhida, waxba kama helaysaa. Weliba siiba Siciid Garxajis muhiimadiinu maaha wax waxa ka heshaan way yarta. Waa laga yaabaa in Cabdalla Isxaaq oo siyaasadda marmar xora, Muuse Care, Cali Siciid, ardaayadaasoo kale quwadda saartaan oo iyagu inta badan waxay ciyaaraan geemamka loo yaqaano independent politics oo ay wasiirkooda ku doontaan ama xilkooda. Hadday Ciro wax ka faa'iida ka arkaan oo ay ka arkeen, hadday ku khasaaraanna khalli wali. Marka waa suurtagal Muuse Care oo kale in dee aad toos u heshaa, laakiin siyaasadda independentka waa inaad keento. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxaa markaa keenaysaan yaa wax ku darsanaysaan. Markaa haddaa kala daadsantan cid waxay ku darsan maysee. Taa Habar Jeclada aan sheegay ee dib loo habeeyey waxaa keensanaysaan inaa musharaxii uu noqdo Xaashi, madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo, guddoomiyihii xisbigana aa wareejisaan. Haddii Ciidagale uu tago Kulmiyo, uu madaxweyne ku-xigeen qaato tusaale ahaan ama guddoomiye xisbiga, dee waxaa ku mitidaysaan Arabkiina iyo qabadiina. Haddii Cabdilaahi Darawal iyo Arab ay qaataan Kulmiye, Arab Habar Jecla waxba dhex yaallaan oo madaxweyne ku-xigeenkii xaggaa qabto, waayo qabo waa laga yaacaya, waxaa la tegayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Dee waa awoodda sare, qofna hoos sare kuma doorsado. Qodobkaad fahantaan malaynaya. Maaha abtiyaasha inaan kala jecelay, laakiin labadaba waan tilmaamaya. Haddaad fahanteen, haddii guddoomiyaha uu helo, ila idinku musharax laydinkama qaadi karo, mana la odhan karo madaxweyne ku-xigeenku ha noqdo Mooge ama Ciidagale ama Arab, because dee ina Xaasha Habar Jeclaa way saaqa. Markaa madaxweyne ku-xigeenku waa inuu noqdo Awdal. Haddaa fahanteen, weliba dee adagoo dad wax ka keeni karo, gobolkaa gelgeli karaa. Baashu easy maaha markan oo kale. Hadday Habarawal ka sharaxdo madaxweyne Gadabuursiya, Garxajisna uu sharaxan yahay, adiga iyo Cirraba wax haysataan, isagu wax haystaan reer Nuur, adna imika waxaad haysataa Habar Carfaan. Way Habar Carfaan way xanaaqaysaa haddaan idhahdo Maxamed Cas oo kalaa ka yaro cod badan. Marka waa sideed u heli kartaa Maxamed Case codkiisii? Sideed ugu guulaysan kartaa Gadabuursigii kale inaad keento? Waa inaad dadaalkeedii gasho oo madaxweyne ku-xigeenkani galo gobolka inuu cod weyn ka keeno oo gobolkaa influence weyn ah ku yeelataa, si aa madaxweynaha ay Habarawal sharaxayaan iyo reer madaxweyne ku-xigeenka reer Nuurba aad dee saameyn qeybtiina u goosan kartaa. Marka ka reer Nuur in yaroo qoyskiisaabuu goosan karaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenka mar walba gobolka Awdal priority-ga u leh oo cidina isku darsamaysa madaxweyne. Marka forna majoorada codka waxaa qaadanaya Kulmiye hadday Gadabuursi soo sharaxaan. Qodob hadda waad fahantaan u malaynaya. Hadday shax kale isu bedeshana, dee gadaal baynu ka falanqaynaynaa, because waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Tan iminka wakti ma bedelayo, way taallaa oo rag baa sidan u dhigaya oo shaxdaasii ciyaarsiinaya. Iyagoo sidaa u dhigay, tusaale ahaan, ayaaba Liibaan iyo ruuxaantiisu wixii fashilin karaan oo dee shaxdan oo kale iman kartaa oo reer qaadan karaan, bay dhiganugulaan karaan. Deetana waxna waktigaa markaa bedelaya, dee waa in shax kale markaa la ciyaaro. Marka time changes sometimes, sometimesna the man itself, ragga laftooda ayaa bedelaya wax. Waa man made, waxna nature, waktigaa bedelaya. Ma fahantaan malay? Marka waa inay helaan madaxweyne ku-xigeen saameyn weyn ku leh. Hadduu kan markaa waa inuu shaqo badan qabtaa, hadduu kan ku adaygayo gobolka aada uga qabtaa oo maalka, qarashka, dhaqaalaha, farsamada iyo oofarada iyo siyaasiyiinta kale ee madaxweyne ku-xigeenka lagu soo darayo, rag waaweyn oo gobolka saameyn ku leh.
Waa inuu Kaah la isugu keeni karo. Maha odayga Habar Carfaan ugu dhaatay keligiiya. Eeg, tusaale ahaan Maxamed Cas oo kale cidlay fadhiyaan. Waa in madaxweyne Maxamed Casaha aad keento rag waaweyn oo siciimaa Saylici laftiisa haddaad ku guulaysanayso inuu campaigner kuu noqdo, dhiilal waaweyn aad siinayso iyo qandaraasyo haddaad helayso, dadka saameynta kule Maxamed Case, qurba joogta, aqoon-yahanada, si aad codkii Maxamed Case u keensan karto ood uga reebi karto madaxweynaha iyo ka reer Nuurba. Taasi markaa waa gobolka Awdal inuu saameyn weyn ku yeesho. Point waay waxay noqotay Isaaq iyo haddaba wax laga helaya. Dee dabcan Habarawal haddii ay xisbiga dib loo dhiso, dee Kulmiyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku darsadaan oo dee Aadan Ciise madaxweyne bay raacayaan. Marka qadhiidh baa la yidhaha wixii reerahaas oo kale laga helo. Siciid Garxajis ama Garxajis guud ahaantii qadhiidh baad ka helaysaa. Laakiin haddii Ciidagale uu helo guddoomiyaha xisbiga, Ciidagale wuxuu isku shubayaa Kaah Xaashi. Markaa gobolkaas waxoogay kasoo gelgelo midnimadii Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo Siciid Garxajisuu farataysan karo, oo ay u bannaan tahay dhankan Kulmiye lafteeda. Ila halkan ba guul baa laga arki karaa, oo ardaagani hadduu halkan tago waxa laga yaaba ardaagan kale inuu kaa kala tago, ardaagan inuu xaggan tago. Libaanow, cidlaad ka qaylinaysaa inaad eristeji. Casharka ma dhuuxaysaan mise cidlaan ka qaylinaya? Aan qofkaa u jawaabnay. Team Jaamac Gaabuushe, hadduu casharkani idin anfacayo wan soo qora, wan soo qora. Ma dhuuxaysaan? Team Jaamac Gaabuush baa su-aalina weydiiye. Ma idinku socdaayo dhuuxiina? Hadduu idinku socdo wan soo qora. Iyagaba sana ugu socon jiray, casharadana dhigi jiray. Dadkaan ku soconni waqti kuma lumiya. Dadkaan tama malaynaya wan soo qora. Waxaan filaya in lagu jawaabo. Dadka dhegaysanaya dhuuxaya waa kuwa Habar Jeclo, Habar Awal, Samaroon iyo Soomaalidii kaleba. Waad mahadsantay, team Jaamac Gaabuush. Anigu dadka uma jawaabay, shacbiga u jawaabaa. Marka haddaan adiga kugu socon, iska seexo. Casharkii horaan kugu socday 7dii sano, toddobadan dad kalaale ee caadi intaad isaga caddaysa waxaad tidhahdaa: "Walaalow, dadka kale hanagu soo dhisay bo, cadow baynu leena ka saar." Taa waxbaan ka fahmaya, waa hadalka caadiya. Eeg, anigu waxaan aqaanaa siyaasadda Donald Trump ee dee directiga. Ah, hebelow, ariya Ilhaan Soomaaliya ka timid. Heeg, caadi igu sheego: "Bo, cadow baynu leenahay, Habar Jecli, Habar Awal haynagu soo dhisantay." Laakiin ha odhan Liibaan oo cidina kuma dhegaysanaysa, iska seexo. Walaal, masarir baynu wada seexanayna, maad adigu sii seexatid? Adaaba soo jeedo idaawanayee, ma dee haddaad islaanta inta kaale soo seexaday odhan lahayd. Laakiin iska seexa waa maxay? Oo masarir baynu seexanay, mise hal fura inaga dhexeeyo waad tegaysa? Soo seexo ilaa maanta markaa kusoo qoraysaa, soo seexee, orduurta tag. Haddaad doonaysa inaad caadi noola hadlo, waxaad tiraa: "Baawe, cadow baynu leenahay, ka daa xadhkaa ciro oo Muuse bay soo xadhka looma xidxidhay waay." Marka anigu Donald Trump baan adeer fahantaan u malaynaya. Ilaahayna wuxuu ii abuurayba inaan dad un dhiso oon hadlo. Rinjiilaha taasaa loo abuuray, qaadwalaha 2000 baa loo abuuray. Qof waliba waxbuu ordayaa Ilaahay u sameeyey characterkiisa. Anigu campaigner baanay, activist baanay, political baanay. Hadda ay soo adeegsateen oo ay soo isticmaasheen oo tirahdeen laguma baahnaa, qaar badan baa yidhi: "Walaal, dadkanaa noo baahna, ordoo naga tag." Annaguna waan u baahanay inaanu hadallanu, dad la talinoonu, shaqaynoonu. Marka wal walba nano taana waad ku guulaysatay. Haddaan siyaasaddii Garxajis ku guulaystay, oon Habar Walo arko inaan iyadana toodii ku guulaystay, oon maalina Habar Jecla arko oon toodii ku guulaystay, inaad riya iga guul badan. Taariikhda oo meel baan ku leeyahay, waan saxeexanayaa. Ma nin khasaare baa? Mission accomplished baan odhanayaa, si George W. Bush ayar baan masalaa tallaabsanaya. King maker baanay. Markaa kingkuna halku doonaa ka soo baxo. Habeen baad iga xigtaa Habar Awal, ninka Garxaj sheeganayo. Habeen baad iga xigtaa Habar Jeclo. Habeen baad iga xigtaa Arab. Habeen baad iga xigtaa Habar Awal. Labaaba wada dhaliy, dadkana war weeye. Haddaan king sameeyo, king doqon noqday halkaa iga soo eryaday, dee bal king kaloo fariidaan helaya haddaan doono. Kingii dhareerinayaan dalka uga yimi, waxaa laga yaabaa kingka Habar Jeclaan samaystaa inuu sidaa ii qaado oo carruurtaydu aragto, ciidagaloo dhan arko inay Habar Jeclo gob yihiin. Hadduu igu khaldamana inay Habar Jeclo iga qaban karto. Hadday iga qaban waayaan, idinla nooc buu noqonaya. Abakar loogiyo xibaan raacinaya. Haddaan Habar Awal raacana, dee sidii Ibraahim Caydiid inaan kaba weynaado mooyaane maanaa kaba hooseynaya. Iyaga waaban soo arkay, Ibraahim Caydiid baan arkay, nabiga ku salli. Seeftaha baan Sacuudiga u doonanaya, intaa nacalaa shaydaa ku yalle. Ma lix midho laxooxa la weydiinaya seefta intaa leeg? Inaad ira naxbad seefay keena, in adeerayaal, ilma adeerayaalo, intay isu tagtaan Isaaqow seefii keena, laxooxda inaan badhis kaga bixiye.
Inaad seef intaa lagu dahaba ii keena in adeeraya. Bal horta waxaa tiraa Liibaan xabadan sii qaado bilaa shuruud, xabad seefa igu keena. Intay doontaba ha leekaatee, seeftan dahabka ay dadka aan siinaysaan inaad ereebi keenaan saa u qaatee oonaan seeftaas annakadayda kaga raaci Garxajisa. Ama Habar Jeclo ii keen ama Habar Wala ii keen, xabad seefoo dahaba inaad reer ii keena, tolnimo igu keena, annaan idin amaan gashadee. Hadda waa maqlaysaa. Deetana aan idhahdo kuwaana waxba u qaban baanu seeftaa ka sidanaa, Garxajis baan iskaga ilaalinayaa, kii isoo agmara waan ku gagabinaya, halkaasaan kaga gagabinaya iguna G36 aabbaha iyo walahina seefta dahabkaa kugu diri. Marka xabaddaa seefa tijaartiina, ganacsatadiina, xabad yaroo seefoo dahaba ilma adeerayaalow ii keena, in adeerayaalow ii keena, in adeera laxoox baa lay weydiiyey, wadikan seefaa bixinaya dahabkaaya, anna xabad ii keena. Haddaba maqlaysaa, waana ku haynaa, waan idin weydiiyey xabaddaa seefa. Reerka ii keenana waaba raacayaaba. Reerka seefta dahaba Ibraahim Caydiid la siiyey ii keena. Hadday Habar Jeclo seef dahaba ii keento, toos baan idin raacaya bilaa shuruud, toos baan idinku gelayaaba, waabaan idinla dhisayaba, cid baa u qaybsami maayo. Hadday Habar Awal seefta ii keentana, idinkaa waan idin raacaya.